Qarax xooggan oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa fiidnimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, waxaana ka soo baxay oo faahfaahino dheeraad ah qaraxaasi dhacay. Qaraxa oo ahaa bamba ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay maqaayad lagu cunteeya oo ku taala magaalada Kampala, xilli ay fadhiyeen dad badan, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska dalkaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo loola cararay isbitaallo, waxaana dadka dhintay ku jiray haween ku sugnaa goobta xilliga uu qaraxa dhacayay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxu uu dhacay abbaare 9-ka fiidnimo ee xalay, xilli uu socday badow ka jiray dalkaasi Uganda, waxaana intaasi ku dareen in qaraxa uu ku dhintay hal qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen oo qaarkood ay u dhinteen dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi xalay ka dhacay magaalada Kampala. Booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxa babada ka dhashay ee xalay ka dhacay maqaayadda ku taalla magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.